Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida waxay ku tiraahday Uman Caaisha radiallahu canha: "Rasuulka Ilaahayow, ma jirtaa maalin ku soo martay oo aad iyo aad lagu dhibay? Maalin dhib badan ma ku soo martay?" Markaasuu rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam waxa uu la wadaagay maalin soo martay aad iyo aad rasuulku u dhibtooday, aad iyo aadna u murgay. Wuxuuna rasuulka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Caaishooy, maalin isoo martay maalintii igu xumayd amaba igu darneed waa maalintii Daa'if aan aaday. Reer Daa'if waxa aan ka malaynayay iyo qaabkay ula dhaqmayn isma lahayn, sababtoo ah reer Daa'if markii aan dacwadii iyo diinta aan u geeyey, kadibna aan ka malaynayay inay qaadanayaan, amaba haddiisan qaadan ugu yaraan inay nafteedii iyo ani ay badbaadinayaan, ayaa waxay igu soo kiciyeen ciyaalkii iyo dumarkii iyo wax magaratadii. Kabacdiina way i dhibeen oo waxay i yeeleeyeen ilaa aan kala garan waayo meeshaan u socdo, ilaa aan kala garan waayo." Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad ayuu u murgay. Ciyaalkiiyaa ku soo baxay, waa lagu qeyliyey, waa loo gacan qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam meeshuu ka imaaday iyo meeshuu u socday waa uu kala garan waayey. "Waxaan u dhaqaaqay," buu yidhi, "horteyda meeshay ahayd ayaan u dhaqaaqay. Markii aan muddo socday, aan socdo, aan socdo oo miirkaygana maqan yahay, unbaan waxaan arkay korkayga har isaaran. Haddii aan kor u sii fiiriyeyba waxaaba ku jiroba Jibriil, waa malakul Jibriil, yaa malagii awoodda badnaa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda Ilaahay siiyey, rasuuladana waxaa weeyaan macalinka u ahaa, rasuulkeena sal slam macalinka u ahaa, waxyiga u keenayey, Qur-aanka u keenayey ayaa rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam loo soo diray. Weli waxaa la jiro oo mace markaasi la ah Jibriil malaga buuraha baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Kadibna kor ayaa layga dhawaaqay oo waxaa laygu yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, salaan iyo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala ka imaatay korkaaga Ilaahay ha yeelo. Waxa ani ila jiro oo mace ila ah malakul jibaal, malaga buuraha ayaa mac ila ah oo ila socdo. Maantana waxaa amartid unbuu qaadanayaa, wixii aad fartid buu fartamayaa." Kadibna markuu intaa i dhahay waa uu aamusay. Waxaa i salaamay malakul jibaal, malagii buuraha. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: "Yaa Maxamed, Maxamedow, Ilaahay naxariis iyo waxaa weeyaan fadli Ilaahay korkaaga ha yeelo iyo salaan dhammaan. Maanta waxaad doontid i amar. Haddii aad doonto labada buurood oo magaalada Daa'if geesaheeda ka kala saaran, labada cilif ayaan isku keenayaa ilaa ay waxa magaalada ku jira dhan ay wada baaba'aan. Amar le isii, amarkaaga maanta waan qaadanayaa, sidaad sameey i dhahdana waa samaynayaa." Alla rasuulkeena naxariis badanaa, alla rasuulkeena dulqaad badanaa. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed, allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadkii dhagaxyeeyey, dadkii dhibaateeyey, dadkii xumaan haddii la tilmaamaba rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam u geystay, muxuu ugu jawaabay mataqaanaa? Marka ma dhahay maadaama ay kuwaas sidaa ay ii galeen idinkane sidaa yeela? Ma dhihin. Wuxuu dhahay: "Iska dhaaf, waxba ha macnihii ha cadaabin, waxba dhagax iyo maartaasi ha ku daadinin, waxba buurtaada iyo buuraha labada geesood ha ku soo macnihii ha ku soo yaacinin oo ha baabi'inin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tabaaraka wa tacaala, rabbigayga waxaan ka rajaynayaa ciyaalkay dhalaan oo duudkooda ka soo baxo in ay noqdaan kuwa diinta Ilaahay u khudmeeyo, kuwa Ilaahay diintiisa u qudmeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa ka yeelo." Salawaatu rabbii wasalaamu calayh. Saasuu rasuulkeena ahaa, ra'uuf raxiim baa Ilaahay ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhaqankii iyo usluubtii rasuulkeena laga bartay sidaasay ahayd. Weligiisii alihiisa salawaatu rabbii wasalaamu calayh wax naftiisa loo geystay weligiisa ma aargursan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal Dadkii dhibaatada iyo xumaan walba oo rasuulkeena sala Allahu alay wasalam u geystaan ayuu u samatafali jiray, ayuu u naxariisan jiray, ayuu wanaajin jiray, ayuu soo dhoweyn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, asiga uu waxna uusan u qabin. Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib, Allahu akbar. Waa rasuullada Ilaahay oo soo diro midkii u dambeeyey, waa rasuullada Ilaahay midka khaatimu nebiyiin, waa afdalu lkhalqi. Allahu akbar, afdalu lkhalqi huwa Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib. Naxariistiisa bal fiiri, wanaagiisii fiiri, dhaqankiisi fiiri, asluubtiisii fiiri, dhan walba aad ka fiiriso waxay markaasi ay ku tusinaysaa da'bigiisii, dhaqankiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday toole maanta zamanka aan joogno gaalada nool, hadda kuwii hore maahan, kuwa maanta nool, haddii aad Googleka ku qorto yaa waayo qof adduunka soo maray midka u wanaagsanaay, wuxuu ku leeyahay Maxamed weeye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana gaalo weeyaan wanaagiisii, sababtoo ah rasuulkeena sala Allahu alay slam Ilaahay wuxuu hore wuxuu ku yidhi ra'uuf raxiim, laba magac uu Ilaahay leeyahay buu qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa dhacay marka? Maadaama Daa'if rasuulka lagu garaacay, maadaama rasuulkeena sal slam dhibaato oo dhan loo geystay, maxaa dhacay? Waxaa ka soo islaamay Khaalid bin Waliid, waxaa ka soo islaamay rag fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtooda caalamka oo dhan lagu furtay. Intay ka yimaadeen? Waa Daa'if ayay ka yimaadeen. Laakiin hadduu rasuulkeena sal alla alay slam uu inkaari lahaa amaba cadaab in Ilaahay ku soo saaro la amri lahaa, ma laga yaabaa inay maanta magaaladaa sii taaqtaaqlayso amaba magaalada ay sii noolaato? Maya. Sida Ilaahay u cadaabay Luut iyo markaasi Nuux iyo markaas waxa weeyaan Huud iyo dhammaan baa loo cadaabi lahaa. Laakiin rasuulkeena sal alla alay wasalam Ilaahay tabaaraka wa tacaala maladiisa iyo sida uu markaasi rasuulkeen isdhahayaba Ilaahay u yeelay tabaaraka wa tacaala, oo waa ay noqotay, magaaladiina waa u furtay, khayrna waa uu ka imaaday sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Hal mar ku sali, hal mar ku sali rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, dhaqankiisana dhaqan ha noo noqdo. Intaasaa mawduuceena kusoo gabagabeeyey. Intaa kulmi doona barnaamijkeena barnaamijka xiga, waxaa naga tegay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.